Oo ka mid a odayaasha ah oo la yidhaahdo Ismaaciil Cabdi Ibraahim. Waxaan u malaynayaa haddii Basbaas laga reebo dadku garan maayo. Basbaas kolley anigu intaan ka ogahay wuxuu ahaa malaa fankii ugu horreeyey isu tallaaba markii dhinacana Ingiriisku haystay, dhinacaana ay haysatay Talyaanigu. 1958-kii ayuu riwaayad uu waday Basbaas ka qaaday Hargeysa, isagoo afar dhowr fanaan watay oo ka mid ahaa Maxamed Aadan Dacar oo markaa cusub oo isagu fanka keenay, Xuseen Cali Kaahin Allah u naxariisto, Cumar Dhuule Allah u naxariisto. Gruubkaa isagoo waday Gaalkacyaa lagu xidhnay, waayo fiisa loo kala qaadan jiray. Laba wadan baynu kala ahayn oo Ingiriis iyo Talyaaniga markaa. Dabeedna Ingiriiska iyo Talyaanigu dadka isumay ogolayn, dabeedna Gaalkacya markii la mariyay baa la xidxidhaa. Markaa fanka ilaa waktigaa soo jiray oo Basbaas uu markaa fanaan ahaa, isagu riwaayadda isagaa sameeyey. Markaa riwaayadda Dacar iyo fanka ugu horreysay Basbaas baa sameeyey. Bal markaa waxaan jeclahay caawa marka ugu horreysa xagga dhaqankaynu u badnaan doonaa, laakiin su-aasha ugu horreysa aan weydiinaya waxay tahay, haye.
Aniga waxay weydiinaysaa, maxaad weydiinaysaa?
Basbaas xagaa ka keentay?
Anigu Basbaas anigoo la bixiyey.
Ayaa ku bixiyey?
Ciddii bixisana kuu sheegi maayo. Markaas waxa weeye waa dhaqan xumo. Dadka waxaan anigu waa kuu sheegayaa. Horta waxa weeye dhaqankii baa inaga lumay.
Haye.
Dhaqankeena berigii hore aan miyi joogay waxa uu ahaa dee dhaqan la iskala yaqaano.
Haye.
Rees raas wala wax badan marka bixiyaan iyo isku xidhiidhiba way iskala yaqiineen.
Haye.
Oo nacaska iyo fariidka, fulaha iyo geesiga, beenaalaha iyo runsheega, tala xumaalaha iyo tala fiicanaha, xumataliska iyo sabataliska, saqajaanka iyo nadiifta, tuugga iyo daacadda, khayrka iyo deeqsiga, xishoodaha iyo xishood badanaha, iska daraystaha iyo reekoodirayaha waa la kala yaqiin.
Haye. Haye.
Iminka waa isku dhex yaacay.
Haye.
Dhaqankii baa inaga lumay.
Haye.
Nacas baa fariid mooday, fula geesi ismooday, waalidii noqon ismooday, beenaalihii rusheeg ismooday, tala xumaaliyo tala fiican ismooday, xumataliskiyo samatalis ismooday, saqajaankiyo nadiif ismooday, tuugkiyo daacad ismooday, khayrkiyo deeqsi ismooday, xishoodiyo xishood badan ismooday, iska daraystihiyo reerkoodariya isdhex yaacaya.
Haye. Haye.
Markaasi waxaa sheegtay af kale.
Haye.
Markii lacagta la soo gala magaraysaa, markii la isku yaacay horta markii afweyne haystay, markii waa la soo yaray geenaago markii halkaa fadhiso dhex galay oo wada ma noqon buc buc noqday oo wada qaxay, hadda way soo wada raaceen. Markii dambena waxbaa soo baxay, qof wali wuxuu anaa wax walba aqaan. Markaase nacaskii halkaa u jooga af bay samaysteen lagu isku garanaya ahaa ahaa asa kale, maamo kale, kaasa kale, waa laga dambeeyaa, waa laga dhaxadlayaa, waa loo soo dhiibay, waa bacaysan yahay, waa dhiidhaydii, waa ka mariyey, oho ka dhic jala badka gal, way qaataa, iga lali, kor iga dhig, annaay minii shabegal. Waa 20 mil. Haddii marka lasii baarin doonaa 100 miloo kale laga helaya cagaas oo afkiya la dhex geliyey. Waxaa kaloo ka hadlaya wuxuu leeyahay waa kiya cida gabadhina mari mayso, wuxuu ujeeda garan mayso. Markaa waxa weeye waxaan la dhaygagay dhabanadana ku engegay hadda ani dhankayga kolkaan dhab xisaabtamay dhibta maanta taaliyo dhalisheeda waxay tahay dhowristii wadaninimo, noloshii dhabta ahayd, dhaqankii baa inaga lumay. Miyigu weyna dhaaba reer magaalka u dhiman, waalibu ku dhow yahay, guriga wax meel dhigan dhaabeel ku haysaa kuda cudur baa nagu dhacay, iimaanka dhaawacay, dhakhtarrada ma daweyn karo. Gabayaa dhammaantii iyo amaa lama dhegeysto, murti layska soo dhaaf, afiishaar ka dheeli, saqajaanirka xidhay, beeleela dhaafla kaasina baa soo dheeli. Inta dhaga sokeeye iyo dhimashadiina u jecel ee dhiiggiina iibsada, qabiil iyo naxdiga dhale yawdhiga nuglaatay ilaa ay didaataan dhanka wada ahaataan, dhexdeedana ka maritaan gobonimay dhowaanta ama dhalmudnaanta adasiisa u dhow. Sheekadiina waa dhigay ummadii haydhadhaa odagiisa dhigahuma idin daloola ma dhadhamiyaha labadaba. Marka horta dhaqankeeni waa ka soo guuray, waayo dhaqankeeni marka hore qoyska odayga u adkaa, labadii iyo islaanta gacanta ku hayn jiray, iyada hablaha ka adkay oo haddii hablaha ku aragto wax yani ay haddii bariska loo qaadaysa naaqulyaa la qaad waxa ugu weeyaan Ma dhigtaa kugu yaallo, laakiin sidaa ha u qaadin, saas kuu sida qaado waxayd waa tilmaan bay ahayd, dhaqan bay ahayd. Xaggaana dee markaa warka ayaa keenay adiga oo waa tilmiyahay hebela wala caalmeelaal kuwaa keen ilaa la hubsado.
Cali ha odhan dee.
Xagga booliska magaca xaggaa soo dhaweeye, soo dhaweeye wax kala beelaale cadow ma ugu dhima adi cali beelaale ma jiraan.
Ma jiraan.
Marka waxa weeye horta dhaqanka saas uu inaga lumay. Markaa dhaqankii waxa weeye haddii aad sii eegto, markaad eegto sii usii fiirsato, waxa weeye dhaqankii halkii aynu marray waa la wada ogyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay lagamana horti karo maanta, waayo waxaa samaysa af kale ahaa dee marka afkii
Ha, waa maxay markaa? Annaga namay soo gaadhin.
ma ha ahaa dhaka kale soo
Dhaka kale waa maskax kalaa ku jirta wey.
maamo kale, kaarto kale waa laga dambeeya, laga dhexadlaya, waa lagu soo dhiibay, waa bacaysan yahay, waa dhiidhayi, waa ka mariye oo ka dhe jala baska gal way qaadataa, iga lali, kor iga dhig hanaay.
Annagu jib baanu nidhahnaa, jib baanu ka kale ta kale.
Marka waxaan la leeyahay dhabanadana
Ha.
waxaa weeye markaa haani guddiga ka tolantaa ee guudka kama hagaagto. Haani qoyskaa laga soo daxa wadaag ka soo baxa. Haani guddiga ka tolantaa, guudka kama hagaagtay, gebgeb looma baahne, geed sare hawaabine, gurigaad u hoyan layd, halkaad gogasha dhigan layd, carruurtaadu geli layd, nabadaad ku gabi layd, gasiinna aad u heli layd iyo gudahaaga meele. Waa inaad taada garataa. Marka taada garataa, ta kalena gargaari.
Ha.
Adigoo qoyskaagi waxba ka warhaynin yuu ku leeyahay waxaan xumaanaa iska dayno. Horta qoyskaas haddii qoyska laga soo bilaabo xumaan ma jiraysadii ilinoba qoysku dooda ku hayaa qof waliba.
Ha. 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 Ha.
Marka weeye waxaanu leenahay dhubuqdhubuq ku soo kore, xaaraanta dhuunyale, been iyo wardara dhure, dhinaciisa omatule, afka dhagax lagaa saar, shaydaan dhalxiir dhanka kale timoole, hore loo dhafroodna ku dhex jiray dalkeenu, dhulku soo qarsoomay kaa dhuumanayo, dabadhilib shisheeyo haw dhuran ruwaagii intuu reer u soo dhacay qudhunkii la galay dalka dabay dhagaxa lagu dilay. War dadku wuu ku dhahay dada faharka u dhima maale ya intaa dhaawaday weli hadalkii maadhigin. Waxaan la dhaygagay dhabanadana ku engegay. Hadda ani dhankeygii kolkaa dhab xisaabtamay, dhibta maanta taaliyo dhaliisheeda waxay tahay dhowristii wadaninimo, noloshii dhabta ahayd, dhaqankii baa inaga lumay. Miyigu wayna dhacda reer wax boo dhiman, waalibuu ku dhow yahay, waalibuu ku dhow yahay. Marka haa, reer wax boo dhiman, waalibuu ku dhow yahay.
Waliba ku dhow.
Dhakhtarra lama daweyn karo, dhakhtarra lama daweyn karo.
Ya salaam. Maba daweyn. Ha.
Taas halkaa igaga joogto ya inta kale waa iska daynayahay, marka baa ka ime.
Ha.
Marka waxa weeye horta ta keliyahe maanta nolosha dadka iyo dadaalayo, haddii dowlad la doonayo, haddii wax la doonayo, haddii wanaag doonayo, haddii bacbsada jeeda dadka wadadu raacay nolosha koobaad, cadaan, gaal iyo muslimba, waxa weeye dariiqa runtaa iyo toosan.
Basbaas haddaba imaka anigu waxaan ka wakiilahay shacabkii, waynu dacweynaa. Haddaad adigu halabuurkii ahayd, dadkii dhaqanka sheegi jiray ahaydeen, raggii xilku ka saara ahaydeen, dhaqankiina halkaa marayo, maxaa soo kordhiseen?
Waxaanu soo kordhinay horaa kuu sheegayna.
Haye.
Markaanu indhaindhaynay waxaanu ognay in dhaqankii baaba'ay, in dee wax kale af kale la samaystay, in waxa kuleeyahay kaarta keen, waa been keen, kaarta dagaala ku jira
Haye. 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 Haye.
ha ahaa laka kale, maamo kale waa laga dambeeya, waa laga dhexadlaya, waa loo soo dhiibay, waa bacaysan yahay, waa dhiidhaydii, waa ka mariyey oo ka dhe jela dadka gal ha qaata, iga lali, kor iga dhig, anaay minii karbay keentay afka kale ma.
Haye.
Marka waxa weeye miyigu wayna dhamaa reer.